Somaliland waxay caan ku ahayd abwaannimada iyo fanka iyo suugaanta iyo hal abuurka. Soomaali oo dhan baa waxay inagu majeeranaysay inay Somaliland soomaydin maqlin heese ay ku jirto. Hoygii fanku waa xaggee? Hoygii fanku waa xaggee? Inta hadalladoodii caydahaa la soo ururiyey baa fannaaniinteennii loo keeno layir ku heesa. Soomaydin dhegaysan?
Xisbiga cadowga Somaliland ka xanaaqayo, madaxweynaha qaranka ee cadowga inagu wareegsani uu diidan yahay, iyo cidda doonaysa ku soo socto hoggaankan dalka ee doonaysa inay tartanto ee maalin walba cadowgeenna ka farxinaysa hadda ee la dareenkaa, caqligiinaad doonayaan kala garataan.
Wadahadalladii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku yeesheen waddanka Turkiga ee ku saabsanaa qadiyadda MOU-ga aynu innagu Itoobiya haddaynu Somaliland nahay la saxeexanay, waannu ka xunnay inay midhodhal fiican noqon waayaan.
Haddaad idinku qarannimo ka sheekaynaysaana, difaac iyo qarannimo doonaysaan, inaad doorashada ku guulaysataan aad ku heshaan, dee huwantana iska soo daaya, ile huwan idinku ma taqaanaane.
Talada dalka ayay Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, ahna wasiirka biyaha, xogayaha guud, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha garabka haweenka, dhammaantiin, siyaasi Mustafe, maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo guddoomiyayaasha dalladahan caawa aynu halkan ku soo dhoweynayno, dhammaantiin asalaamu calaykum mar kale waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto, idinkuna noolaada. Farxad weyn bay caawa noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno oo aanu idinku soo dhowayno xisbiga Kulmiye. Sidaa ka wada warqabtaan, xisbiga Kulmiye astaantiisu waxa weeye xisbiga midnimada iyo horumarka. Soo sidaa ma aha? Midnimadana waxaa loola jeedaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhan. Horumarkana waxaa loola jeedaa in qarankeenna qaramada caalamka uu ka mid noqdo. Sidaa aawadeed, labadii muddaxileed ee Kulmiye talinayey, quruxda iyo qiimaha qarankeennu yeeshay Kulmiyaa horseeday, soo ma aha? Ictiraafkaynu raadinaynay inuu soo dhowaado Kulmiyaa horseeday, soo ma aha? Kulmiye ictiraafka uu keenayo iyo horumarka uu samaynayo mustaqbalkiisa dhallinyaradaale, soo ma aha? Idinkaa ka faa'iidaysanaya, soo ma aha? Horumarkiinna iyo quruxdiinna halka lagu horumarinayo xisbiga ka shaqaynaya inaad raacdaan baa xaq u leedihin, soo ma aha? Garashada aad garateen inaad Kulmiyo timaadaan waa mid aydin asiibteen, waa midaad ku guulaysanaysaan, waa midaad si fiican uga fekerteen. Waxaad soo ogaateen halkii aad joogteen wixii yaallay. Waxaa halkan ka sheegtay Juweeriya oo ah guddoomiyaha dalladaha. Intaa aa aragteen idinkoo daayara, dhallinyarada kale ee Somaliland joogtana inaad u wada sheegtaan oo gaadhsiisaan baad doonaysaan. Waayo, caawa idinka halka yimi dalladihiinna iyo taageerayaashiinna hoolma qaadi karo. Soo xaafadihiiyo degmooyinkii kale ma joogaan halkan? Markaa ka tagtaan fariintaa u geynaysaan waxa weeye Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay. Soo sidaa ma aha? Haddaa eegtaan calanka aad ruxaysaan ee Kulmiye, laba qaybood buu ka samaysan yahay. Dalkeennuna ama marka jihooyinka la sheegayo, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, soo ma aha? Bari labadan tilmaamood waxay tilmaamayaan Somaliland waa galbeed iyo bari. Waa labadan calankan labadiisa calaamadood baa sheegaya. Labada gamcoodaysa salaamayaana waa midnimadii Somaliland oo isa salaamay. Cidda sidata calan kalar keliya leh oo waxay tilmaamaysaa oo sheegaysaa keligay baan ahay, keligayna ciddaan doonaan ula tegayaa. Soo ma fahmaysaan? Waxaa kaloon halkan caawa idinka caddaynaya, Somaliland waxay caan ku ahayd abwaannimada iyo fanka iyo suugaanta iyo hal abuurka. Soomaali oo dhan baa waxay inagu majeeranaysay inay Somaliland soomaydin maqlin heese ay ku jirto. Hoygii.
Waa xaggee hooygii fanku? Waa xaggee? Soo laguma majiiranayn. Maanta hooygii fanka aynu ku faanaynay ee Soomaali kaga duwanayn waxaa loo adeegsaday dadkii aan Soomaaligana aqoon, hadalka fiicanna aqoon, oo ay Jabuuti ka mid tahay, in inta hadallo laysu geegeeyo Soomaaliya oo aynaan isku afba ahaynoo maymeeya waxaynan garanayn ku hadlaa, inta hadalladoodii caydahaa la soo ururiyey baa fannaaniinteennii loo keeno layidhi ku heesa. Soo maydin dhegaysan? Waxaa ka shaqaynaya ee hoygii suugaanta iyo halabuurkii Hargaysa iyo fankaynu caanka ku ahayn iyo karaamadeennii iyo sharafteenniii meelka dhaca ku samaynaya waa xisbiga Waddani. Soo sidaa ma aha? Muxuu markuu fankeennii iyo suugaanteennii ku soo duulay, dowladnimadeedana xagguu geynayaa? Miyaynu ku aamini karnaa? Kulmiye ha noolaado. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum raxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda. Marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Aynu goobjoog u nahay waddankeenna, dowladdeenna iyo midnimadeenna aynu ku naaloonayno, nabadda Ilaahayna siiyey iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, intaanan madaxda Kulmiye halkan fadhida u mahad celinin iyo madaxda qaranka ee halkan fadhida, dhallinyarada markii hore ahaa taageerayaasha Waddani ee markay caqligooda adeegsadeen ee ay dhegaysteen siyaasadda labada xisbi ku qancay inay siyaasadda dalkan ay joogaan ay dhallinyarada u yihiin ay mustaqbalkiisa leeyihiin, inuu xisbiga Kulmiya yahay ka ugu hiilinaya mustaqbalkooda iyo dowladnimadoodu inay hana qaada inuu yahay. Aad ba u mahadsantihin. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa madaxda Kulmiye ee daa'yartiinna soo xaadirtay ee idin hor timi, ee uu kow ka yahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, isla markaana ah wasiirka arrimaha gudaha, hoggaanka inta kale fadhida oo iyaga laftooda ay ku jiraan wasiirro sida Saleebaan Cali Koore, Wasiir Maxamuud Warsame, Guddoomiye Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad bay nala joogay isna Cabdicasiis Samaale, xogayihii guud ee xisbiga, madaxda heer gobol iyo heer degma ay nala joogaan, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Hala isdhegaysto. Waxaynu joognaa, adeerayaal dhallinyaro, haddii caqligiinna, haddii qof waliba wuxuu iska idhaa aad rumaysanaysaan oo aydaan caqligiinna adeegsanayn, waxaa ogaataan waxa bilaash noqonaya iskuullada aad dhigataan iyo jaamacadaha aad dhigataan ayaa noqonaya hal bacaad lagu lisay oo qiimayntaa idinka lumaysa. Xisbiyadu been idinma sheegi karaan, ishiinnaa macallinahoo caqligiinnaa ku garanaysaan xisbiga Somaliland horumarkeeda ka shaqaynaya, xisbiga cadowga Somaliland ka xanaaqayo, madaxweynaha qaranka ee cadowga inagu wareegsani uu diidan yahay, iyo cidda doonaysa ku soo socto hoggaankan dalka ee doonaysa inay tartanto ee maalin walba cadowgeenna ka farxinaysa ee la dareenkaa, caqligiinna la doonaya inaad kala garataan. Waxaan rajaynayaa ina kala garateen oo ay sababta caawa halkan idin keentay tahay ina garateen halka taageeraha hore u haydeen inaanay ka shaqaynayn mustaqbalka dalkeenna. Soo ma naqaano cadowgeenna? Miyaa laydiin sheegayaa? Cadowgeennu wuxuu ku farxo soo ma taqaanaan? Cidduu cadowgeennu ka xanaaqa waayo waa cidda dalkeennan hagaajinaysa. Halkaa qofka jooga haddaa aragtaan, halkaa qofka jooga oo la dareena oo ay wax ku wada farxayaan, qofka Xamar jooga ama Garoowe jooga ama meel kale oo dalkeenna laga duminayo jooga, dee cadowgu meel walba uu joogaa, kaa laftiisu waa cadow nala jooga. Dalkeenna taladiisa ciddaynu ku aaminayna waynu naqaanaa. Cidda cadowgii Somaliland uu ka xanaaqsan yahay waynu naqaanaa. Ictiraafkeennii cidda albaabka keentay waynu naqaanaa. Halgankaasaynu ku wada jirraa. Muusaynu soo celinaynaa idamka Ilaahay. Inaynu Muuse dooran weynaa waxay ka dhigan tahay inaynu ictiraafkeennii dib u celinay oynu cadowgeenna ku casuunay inaynu ka farxinno. Ballanteennu waa Kulmiye.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala.
Waxaan jeclay inaan halkan uga mahadnaqo oo ku bogaadiyo dalladaha Haldoor iyo dalladda Mideeye oo ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye. Adeerayaal, waad mahadsan tihiin. Waxaa la yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, haddii maanta aad garateen inaad xisbi xaakimkii ku soo biirtaan, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada xisbiga xisbi xaakimka, maxaa ku dhahay, difaaca iyo qarannimada iyo horumarka dalka ka shaqaynaya iyo midnimadeena. Ku soo dhowaada adeerayaal, 100% waa idiin mahadnaqayna. Intaa kadib, madasha kolley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkan hoggaankii oo dhammaystiranna caawa ay inoo yimaadaan oo xafladday nagala soo qayb galaan, damaashaadka iyo xafladaha dalladahana inaynu caawa halkan ku ibafurno fayskii koowaad. Aad iyo aad baanu idinku soo dhawaynaynaa, nasiib baad u hesheen insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay, hadalka badin maaye, inaan ka hadlo oo aan ka sheekeeyo sheeko yar oo kooban oo siyaasadaysan oo aan ugu jawaabayo nin dhiggayga ah oo xisbigaasi Waddani ka tirsan. Waxaa la yidhi beri baa macallin cilmi nafsiga jaamacadda ka dhiga ayaa waxa uu soo galay fasalkii uu casharka u dhigayey. Dabeetana ardaydiisii mid ka mid ah ayaa shaw wuxuu ku sii qoray sabuuradda, cay buu ku sii qoray. Macallinkii markii uu soo galay galaaskii ee uu caydii arkay ayaa wuxuu yidhi: "Yaa sabuuradda ku qoray caydan?" Ardaydii way wada aamustay. Macal ardaygii gafka sameeyey wuu ku dhex dhuuntay oo wuu aamusay. Macallinku cilmi nafsiga ayuu yaqaanay. Dabadeetana intuu ardaydii ku jeestay ayaa waxa uu u sheegay oo uu ku yidhi: "Qofku hadduu hal qalad galo, waxaa dhici karta inuu 10 qalad oo kale galo." Dabadeetana ardaydii way yaabtay. Isagoo sheekadii wada ayaa waxa uu yidhi: "Iminka ardaygii sabuuradda ku qoray caydaasi isma oga ee khadkii qalinka uu ku qoray ayuu sanka iska mariyey." Ardaygii baa dabeetana shakiyey. Markaasaa waxa uu is yidhi: "Khadka iska bi." Sidaa markuu yidhi ayuu ku yidhi: "Istaag." Dabeetana ardaygii baa istaagay. Markaas buu ku yidhi: "Soo adigu dembigaa maad samayna?" Markaasuu yidhi: "Haa macallin, cafi, mar dambana u noqon maayo." Macallin dee cilmi nafsiga dhiga ayuu ahaa. Sidaasuu ardaygii ku helay. Hal qalad qofku markuu sameeyo, waxaa dhici karta inuu qaladaad badan oo kale ku dhaco. Tusaale, in badan baynu idaacadaha ka maqalnay qof, maxaa ku ama nin intuu gabadh kufsaday dabeetana dilay. Soo maynu maqal? Waxa weeye kufsigu waa dembi oo waa gef, dilkuna waa gef. Waxaa laga yaabaa qaladaad kalena inuu kusii dhacay marka sharciga loo baaro. Kiisas noocaasa inta badan iska dhaca. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani maalinba maalinta ka dambaysa qaladaadkoodu wuu sii badanayaa. Gafafka ay qaranka ka gelayaan iyo, maxaan ku dhahay, shacbiga Somaliland way sii badanayaan. Been abuurka iyo brobagandhaha iyo dacaayadaha ay xisbi xaakimka ku hayaanna way sii badanayaan. Waxaynu tusaale yaroo dhow oo fudud u soo qaadanaynaa, intii hore waabaynu iska daynaynaaye. Cisho dhaweyto warqad baa jirta liikidha oo aanu u soo bandhignay saxaafadda oo guddoomiyaha xisbiga Waddani isagoo oo la hadlaya uu u qoray wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Turkiga, isagoo ku leh wadahadalladii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku yeesheen waddanka Turkiga ee ku saabsanaa qadiyadda MOU-ga aynu innagu Itoobiya haddaynu Somaliland nahay la saxeexanay, waanu ka xunnay inay midhodhal fiican noqon waayaan. Taas macnaheedu waxa weeye, haddii ay u muujiyeen ka xumaansho in wadahadalladaas ay dhicisoobaan qadiyadda, taa macnaheedu waxa weeyaan heshiiska innaga iyo Itoobiya inoo dhexeeya kuma faraxsana. Kamanay jawaabin. Meel ay kaga jawaabeenna dee anugu kollay shaksiyan maan arag. Haddaad aragteenna ama hadday aragteen, way ayaga inoo sheegi doona. Taasi markii ay dhacday, shalay waxaa dhacday war bay ku faafiyeen baraha bulshada iyo warbaahintu. Waxay yidhaahdeen meel allaala meel madaxweynuhu casuumad nooga soo diray ma jirto. Hadduu halkaa ku dayn lahaa xogayihii xisbiga Waddani, waxaan u malaynayaa uu ku andacoon lahaa annaga madaxweynuhu casuumad noomuu soo dirin. Laakiin wuxuu raaciyey xataa maanu arag oo, maxaan ku dhahday, xataa maanu aragoo even maanu ogeyn in ay dhacayso kulan saddex goosood oo u dhexeeya saddexda xisbi oo madaxtooyada ka dhacaya. Markaasuu dabinka horta inoo galay. Warqadihii caddaynta watay, evidence basedka ahaana, ee aynu xalay warbaahinta u soo dhignayna ilaa maanta kamay jawaabin. Xaggii jawaabaynu ka eegaynay inay waxyaabaha ka jawaabaan ayaa maanta haddana waxa uu soo qoray, uu yidhi xogayihii xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka, ayaa dood nagaga baqay. Horta arrintaa doodda ninka uu soo diray waa nin, maxaan ku dhahaa, xisbigiisa ka tirsan oo Waddaniya. Caabi baa la yidhaha, waa agaasimaha Universal TV.
Waa pro Waddani, waa Waddani. Caddayn waxa kuu ah xafladdii maareeyihii hore madbacadda qaranka ee Maxamuud Raage. Ninkaasi wuu fadhiyey, xaariba sharafeed loo fidiyey wuu fadhiyey, si official wuu fadhiyey. Saxaafaddu way ka qayb geli kartaa events iyo dhacdooyinka, laakiin ninkaasi wuu dhex fadhiyey xafladdaas, wuu dhex fadhiyo, si wanaagsan buu uga soo qayb galay. Waanaanu ka warhaynaa inuu yahay nin pro Waddaniya. Horta ninku soo diray waa ninkaa. Dood marka la gelayo, qofku ugu wada kalsoon yahay oo dhexdhexaada oo dhinacyada dooda gelaya ay u arkayaan inay yihiin cid neutral ah ayaa horta la qabsadaa. Markaasay doodu qiimo yeelanaysaa oo qofkaasina aanu nambartiisa noqonaya ama qof aan dhinac u eexanaynu noqonaya. Marka waxaanu leenahay dood laydinkaga baqan maayee, laakiin waxa weeye dooddu ha noqoto mid wakhtigeedana loo ballamo, cid ku munaasaba oo maxaan ku dhahdaay dhexdhexaadina ay matelayso ha noqoto. Intaas waxaan ku dhaafayaa ninkaa iyo jawaabtiisa. Qodob keliyaan kaga baxayaa. Horta xisbigan aynu la tartamayna ee Waddani calaamad su'aal badan baa saaran. Jacaylka iyo danaynta qarannimada aad bay uga soo hor jeedaan. Kiisas fara badan oo ay kaga muquurteen meelaha qarannimada lagaga hadlaya iyo golayaasha qarannimada iyo dal difaaca iyo difaaca qarannimada lagaga hadlayana way ka muquurteen. Iyadoo taasi dhacday ayaa waxay manifestadii xisbigooda kow ka dhigeen ama priority number one ay siiyeen: annagu difaaca iyo qarannimada waddanka ayaanu, maxaan ku dhahday, ahmiyad ka dhiganaynaa, next 5 years aanu ka shaqaynaynaa, saasay yidhaahdeen. Waxaynu leenahay, maxaa ku jirtay gabaygii Hurre Walawal iyo Cambaro? Mar haddaad maxay gaadhay ina burana golokeen gaafa loo sameeyna qarra guursan soo saamay ahayn. Haddaad idinku qarannimo ka sheekaynaysaana, difaac iyo qarannimo doonaysaan, inaad doorashada ku guulaysataan aad ku heshaan, dee huwantana iska soo daaya. Ile huwan idinku ma taqaanaane, oo waxaad u taqaanaan, waxaan ku dhahday, dadkii Laasacaanood baa la berkiciyey baad huwanta u taqaanaane. Huwantana soo daaya oo dee ogolaada markaa inay tartamaan oo ayaguna ay meeqaan ku gaadhaan. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan mar labaad dhalinyarada u salaamayaa. Mas-uuliyiinta gobolka ee xafladda ka soo shaqeeyana waa u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Mar mar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.